Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, waa salaamantihiin. Waxaa naga daawanaysaan Astaan TV, gaar ahaan Astaan Ubad. Caruuray, waxaan idin wadaa maanta sheeko aad iyo aad u xiiso badan, aadna u qurux badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay diin iyo bakayle. Run ahaantii, diin iyo bakaylaha waxay ku noolaayeen kayn barwaaqo ah, aada u qurux badan, roobkan uusan ka joogsanaynin. Xayawaanada ku noolaa kayntaasna aad ay u faraxsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay in diinka bakaylaha uu daadaansado, uu dhaho: "Bakaylow, aniga ma ila tartami kartaa?" Bakaylihii wuu la yaabay, wuxuu la yaabay diinka dhahayo "Aniga ma ila tartami kartaa?" Sababtoo ah diinkii bakaylaha mar walba orod badan, dheereeyo, laakiin bakaylaha wuxuu aamini waayey diinkan dhahayo "Inaan kula tartamaan rabaa." Bakaylihii asagoo yasmo ku jirto, dhoola caddaynayo, boodboodayo ayaa wuxuu dhahay: "Diinow, maanaa ila tartamaysaa? Adoo diina ma ana ila tartamay anoo bakayla ah?" Diinkii asagoo naftiisa kalsooni ku qabo waxa uu dhahay: "Waan kula tartami karaa, meesha aad gaartana meel ka sareysa ayaan gaari karaa." Bakaylihii middaas waxay ku noqotay fajac iyo lama filaan, wuu la yaabay. Kaynta waxaa ku noolaa dabaco, xayawaano kale oo duurjoog ah. Sheekada meesha ka socotayna markhaati ayay ka ahaayeen. Maalin ayaa waxaa dhacday in la ballamo, lagu ballamo meesha tartanka uu ka dhacayo in lagu orodtamo. Diinkii iyo bakaylihii way isku yimaadeen. Bakaylihii asagoo dhoola caddaynayo, kalsooni isku qabo, dhahay: "Diinku lama tartamaaye, ee meeshan guusha adaa iska leh, bal maanta damaashaadoo boodbood." Diinkiina asagana kalsooni ayuu isku qabay, diyaar wuxuu ahaa inuu tartamo. Caruuray, tartankii waa uu bilowday. Tartankii markii uu bilowday, diinkii iyo bakaylihii way ordeen. Run ahaantii, bakaylihii asaga mar walba diinka wuu ka orod badiyaa, wuuna ka awood sareeyey, laakiin orodkuu ordaya waxay sababtay bakaylihii in meel geed ah agtiisa uu ku nasto, isagoo markaasi kasoo dhaqaaqay meeshii tartanka uu ka bilowday, laakiin uusan gaarin meesha tartanka uu ku ekaa. Bakaylihii wuxuu fiiriyey meesha isagii diinka ay kasoo tartamayeen. Wuxuu arkay diinkii oo muuqaalkiisa aan loo jeedin, meeshan aan kasoo muuqanin. Intuu qoslay oo dhoola cadeeyey ayuu wuxuu yidhi: "War diin, aniga lama tartamayo, meesha guushana wax yar iga dhiman, saddexdoo saacadood, labadoo saacadood aan iska jiifanaa, kadib aan meesha guusha tegaa." Intaas micnaha waxaa waaye diinkuu yasayaa, maahane meesha dii uu tegi lahaa mar hore guuleysan lahaa. Taasaa waxay sababtay, yasmadaasa waxay sababtay inuu diinkii hurdo, uu gam'o. Kadibna diinkii asagoo ruculaynaya oo socdo meeshii bakaylihii hurdo intuu ag maray ayuu goobtii guusha tegey. Kadib meeshii qaylo iyo damaashaad iyo buuq ayaa ka bilowday. Kadib bakaylihii hurdada intuu ka soo kacay ayuu wuxuu arkay diinkii oo goobtii guusha joogo. "Say ku dhacday?" ayuu dhahay. Marka caruuray, waxaan rabaa inaan idiin sheego tuducda sheekada. Bakaylaha mar walba uu awood badan yahay, diinkan uu ka orod badinayay, laakiin waxay sababtay maadaama yasmo iyo kibir uu ku jiro in hurdada uu hurday looga hormaro. Sidoo kale diinka asagana wuxuu ahaa yacni qof isku kalsoon, naftiisa aaminsan, meeshaasna waa gaari kartaa ahaan ayuu u tartamayey. Ugu dambeynna taa micnaheedu waxay tahay qofka hadaf hadduu leeyahay iyo himma, meesha uu rabo in uu gaari karo, hadafkiisana uu yacni kasal gaari karo. Diinkii waa uu dadaalay, dadaalkii uu dadaalayay waxay dhalisay in uu meeshii uu rabay uu tago. Bakaylihiina asagana mar walba wuxuu ahaa qof dadaal badan, laakiin dadaalkiisii dadaal muusan kusii darsanin, maadaama qofka la tartamayay uu yasayey, asagana waxay dhalisay inuu iska hurdo, sidaasna looga guuleysto. Marka caruuray, sheekadeenna intaasay maanta ku eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye. Astaan Ubad.